Taageerayaasha mataqaanaa Jacob Frey iyo Cumar Faatix, laba dhinacba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa tiimka guulaystay ee Jacob Frey. Ayaan leeyahay waad guulaysateen, hambalyo. Waxaan tacsi u dirayaa si gaar ah tiimkii guuldarraystay oon leeyahay wabaa weyne weyne Guriceel. Dhegaysta, meeshaan waa la kala adkaaday, si mucjisaha loo kala adkaaday. Sug ambalaariye.
Shaashadda sida kale ka dhig. Ha, dhuusadaada fooxa maanta shaashadda sida.
Waa la kala adkaaday. Horta ha la kala adkaado, ma xumee. Sug. Sug. Meesha waa la kala adkaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan beelweynta Hawiye. Waxaan rabaa inaan mahad celin u jeediyo dhammaan beelweynta Ogaadeen. Waxaan rabaa inaan mahad celin gaara u jeediyo dhammaan jaaliyadda beesha mataqaanaa Isaaq, dhammaan jaaliyadda beesha Dhulbahante iyo dhammaan mataqaanaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo dhambaal u jeedinayaa beelweynta Madhibaan ee Minneapolis degan oo halgan dheer u galay in mataqaanaa uu maayirka hore soo laabto, in laba wiijiilayaasha la wiiqo, in munaafiqiinta la cirib tiro. Dhammaantiin idinkoo qabiil kasta leh, idinkoo qolo kasta leh, waa ku mahadsan tihiin sida aad cadaaladda uga shaqayseen, sida aad dadka qabyaaladda wada u tusteen in aysan waxba noqon karin. Dadka tirada yar ee ooyay haddaan la hadlo, waxaan leeyahay weligiin Hawiyaha markay diirtooda karsanayaan iska jiifaan, ha kicinina. Haddaa kicisaan, ninka geed garaaco, geed shinni ku jirta ninka garaaco, wuxuu ka helow leeyahay, asagaa garaacay geedka. Hawiyuhu ma faanaana, waa joogaan, meel walbay degan yihiin. Faankaysa aqoonin, faankii qabyaaladii ku cusub yaysa aqoonin mooye, mataqaanaa way joogaan. Waxaan kale u sheegayaa Soomaali Ogaadeen iyo Dhulbahanta, waa aragtay qadiyadda meesha ka istaageen. Horta ogaada, sheeko Daarood ma joogto. Haa, waxaan kale u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, soo daawada Facebookayga iyo YouTubekayga. Maanta waxaan soo dhigay annagu meesha isbeddeldoonku ay u socdaan, maadaama Maraykanka dal weyn uu yahay, maadaama gobolka Minnesota ay degiin Soomaalidu, waxaan rabnaa cidda ku matalayso Kongareeska inay noqoto cid aan qabyaalad aqoon oo Soomaali u siman tahay oo Soomaalinimada aaminsan oo wixii loo doortay ka shaqaynayso. Waxaan kaloo rabnaa inaad xaqiijisaan doorashada golaha deegaanka in la xaqiijiyo oo arrintaas hadda kadib laysku duubnaado idinkoo qabiil kasta leh. Oo waxaan rabnaa kaleeto dadka xoogaa inaan xoog loogu digan. Hadda waxaa la iisoo sheegay saddex qof oo isbitaalka la geeyey. Marka dadka dad qaar sokor qabaa jira, dad dhiikar qabaa jira, dadka aad ha ugu diganina. Odayaasha kale ayaan soo dhaweynaya. Waxaan siinayaa Gurceel oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee walaalkii la dhashay oo loo aaraya niikiyey, niiko la yaab la niikiyey, niiko nuuc kala ah. MJ hooyo, abo, ayeeyo, ebla ebla ebla.
Allah garabkaa taakuya.
Daahiro, ma Gurceel laga tuurtaan dabaaldegne?
Maya, hanala sheekaysta.
Daarood
Haye, qaada Gurceel, waxaa dhiheed aan ku dhegeysto.
Horta dhammaantiin marti sharafta kor saaran dhammaantood ayagoo isku duban waa in salaamayaa iyo boqorka Erir Soomaali Daahir Calasow. Gar laba nin kama qosliso. Tiimkanaga anaga Soomaalinimada aaminsanayn iyo walaalnimada waa nagala guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyaa in leeyahay maayarka mar labaad saddexaad soo laabtay. Waddanka waan deganahay, stateka waan deganahay, isagaa maayar noo ah. Markii la iska dhaafo sheekooyinka kale wixii hadda way dhammaadeen. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay, tiimkiinana guul aan ii rajaynaynaa. Laakiin anagu Soomaalinimada ayaan fuulnay, haddaan ku qadnay iyo haddaan ku khasaarnaba labadaba annaga taasaan aaminsannahay. Laakiin waxaan leenahay hambalyo.
Waaya.
Aad iyo aad. Bismillaahi araxmaan araxiim. War horta hambalyaan leeyahay maayarka soo laabtay ee last 8 yearsna ku doobinaya halkaa. Midna tolkay baan ugu hambalyaynayaa Ogaadeen oo hadda bahasha fahmay. Sideedaba annagu waagii hore Axmaaro iyo gaalaanu ku mashquulsanayn, laakiin siyaasad iyo laandheeranimo inaan waxba laysaga wadaynin Oo reerkaa looga wadi karin waa in la ogaadaa. Xaniiyaha ninkii naga taabto naasahaan ka taabanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. War hambal yaalla. Waayahay, waa soo dhigay.
Haa, aad iyo aad waa mahadsan tahay horta.
Haye.
Maasha Allah, nimankaas ogaadeenka waxa waaye oo hambalyeena siyaasadana way fahmeen. Sida xaqiiqada ahna waxa waaye ninka la yidhahdo Qays waa nin fanaan ah, Soomaali muddo dhan ku dhex jiray, aragti dheerna. Markuu arkay reerkii Majarteen ahaa inay qol lagu soo xirtay, wuu fiiriyey: anaga qolkan ma isku soo xirnaayo dhaamis Soomaaliya kiis ka raacnaa? Haddii reerka uu qolka la geli lahaa, qolkaas uu ku xirnaan lahaa, beri hadday yimaadaanna waxa kan ku dhacaa ku dhici lahaa. Marka wuu fikiray, markuu arkay Isaaq xag ka maraayo, Madhibaan xag ka maraayo, Hawiye xag ka maraayo, Dhulbahante, qabiilaadkii kala dhan oo waxa waaye nin kasta banaanka u soo baxa, wuxuu dhahay Soomaali kama haraaye, Soomaalidiisuu ka iska raacay. Ninkaas odaygaa reerkiisana wuu badbaadiyey. Beri hadduu yimaadana te kuri Hawiyena wuu ka qadeeni, mid Isaaqna wuu ka qadeeni, mid Madhibaan wuu ka qadeeni, mid kastaa u furan oo Soomaaliyeed. Intaa waxa waaye reer yar oo waxa weeye saddex sarood ku xiran oo soomaalinimadii tiitan oo ummadii ku munaafaqdeed. Haddii soomaalinimo jirta, fiiriya AJ Cawaad, nin Dhulbahanta oo harti ahaa oo harti lahu ahaa, annagoo Hawiyaha banaanka u taagnayn, u ololeynayna, soomaalinimo ugu ololeynayna, wixii waxa waaye ka taba sitay ee caagadaha ka taba biyeystay ee dhahaya nob waryaha meeshaan si ugu noqon Dhulbahanta Falastiina, ayagii ahaayeen, ayagaa waxa waaye ku dhegnaa, ayagaana ka ciideeyey. Okay, Saadiq Warfaa, Saadiq Warfaa waa ninkii ugu horreeyey Soomaali ah statekan tusiye qof Soomaaliya inuu tartami karo oo xul isku soo taago.
Ilkasu waxay ilkasu soo maa.
Laalkasuu ahaa oo Soomaali dhan haweysanayn. Wixii xiniyaha ku dhegayna, wixii xiniyaha ku dhegayna ayagii ahaayeen.
Soo bedeliya.
Marka Daaroodka kale dhibaatadii u geystayna ka badan, laakiin waxaa la luluuqmarow laasin laamigu imaanaa. Nimankan Taaroodkaas masaakiintii ku istaagi jireen, marna kaar taaroodnimo u xoqan jireen, laakiin maalinkii dambe wiil Habarkidira waxa waa xiniyaha ku dhegeen. Maxaa ka raacaye Habarkidir? Ficil looma bilaabo. Soomaali oo dhanna waa idinku ifinay, munaafaqadiinina waa la arkay. Maantana qolkii keligiina laidinka kala tegay, Dhulbaantana banaanku idinka istaagay, Ogaadeyna banaanku idinka istaagay. Maxaa ahaato waxa maanta wiilkaas xaasidnimada ula harayna? Majarteenka laba yaqaanin, maalina inay kula jiraan iska dhigaan, maalina inay kaa jiraan. Hata Faatax waxa dadka ku tira ayaga waay, ayagoo iska dhigaya inay la jiraan bay waxa waay kaarkiisi ka gubeen. Maanta hadduu wiil Majarteen uu tartami lahaa, Ilaah baa ku dhartay, meel lama soo fadhiisteen, mana caytameen, wax kastoo lagu sameeyana hoosay fiirin lahayn, muudii keli lahayn. You know why ay u banaan baxeen, buuqa u fureen, dadka u xiniya taabteen, u dhaheen anaga qabiil talin jiraan nahay? Wallahi inay wiilkaas waxa waa ka ciideeyaan ay rabeen, wayna ka ciideeyeen. Marka anagana lama siri karo, maalina soomaalinimana loo xoqon karo, maalina Hinti looma niikin karo. Waxa waa saxan saxan kukud, saan saan kukud, kaal kaal kukud waa bahashaan. Waana idiin soo dhigay.
Waaya, madaxweyne Afrax qaado, madaxweyne.
Bismillah, alxamdulilah.
Liigona
Daar Cali, aad baa mahadsan tahay dhammaan khiyaarta meesha saaran. Waxeel Sakariya Oji abti waa ahay olol
Daar igu soo
Haye.
Car gabdhood ee sharafta leh, Shuushu iyo Ikraan iyo dhammaan inta hoos joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Guraceelow, waxaa naga qaata magacii magaca Soomaalinimadii ee lagu durayay kambeynku siduu ahaaba isbeddel doon Soomaali, isbeddel doona Soomaali, isku duuban isbeddel doona iyo tiim Soomaali diid ayay horta kambeynku ahaa.
Anaa Xaash soo qabo. Generaal Xaash soo qabo, ninka la yiraahdo anaa u tagay.
Soomaali isbeddel doon, Soomaali isku duubana oo ka midaysnayd beelweynta Hawiye, beelweynta Ogaadeen, beelweynta Dhulbahante, beelweynta sharci yaqaanka ee Soomaaliya dhanba sharciga u fadhida ee Digil Mirifle iyo dhammaan intii isbeddel doonkayd barto, aad baan u salaamay, aad baan ugu hambalyeynaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa maayarka cusub ee Jeki Ferey ama Yacquub Fereyba, mar haddaba af Soomaaliya aan ku hadlaynaba, mar saddexaad soo laabtana hambalyaan leeyahay. Gurceelna aad yaan loogu diganin, waa isoo wacay, waa ii sheegay, wuxuu yidhi qolkayga tiishkaa lagu arkay buu yidhi, tiishash badan maadaama aan haystay, marka tiishka la iisoo doonanayay. Intaas waxaan ku sii darayaa, waxaan arkay Daahir oo yidhi dad badan baa dhinto derbiyada madaxa la dhacaya. Niyow, dadkaas derbiyada madaxa la dhacaya dad badan oo ehelka iyo qaraabada baa nooga jiray. Meydadkaas intaan la canshuurin ama aan meelaha lagu ilaawin, meydad kala jiishadii lagu jiraaye, adresyada ay yaallaan noo soo doona, annagaa daawanayna doonanayna insha Allah. Marka
Waa dhan yahay.
Ya.
Warkaas waa dhan yahay.
Kuwan derbiyada warkaas waa dhayaa. Marka adresyada noo soo dira, dhaawacyada marka kala duuganaysaan waa ognahay inaad iska baalkii aad is ilaaweysaan, marka kuwaasaa meelaha cidlaa ku ilaawi doontaan insha Allah. Noo soo dira adresyada ay yaallaan, annagaa ka doonanayna. Dee guliyo gobonnimaan leenahay. Hawshuna faanoole fala kuma qodna, maahan cayaartu inta kuma eka.
Waase u bilaabatay, waa sidii isbeddelku u bilowday. Marka dad badan waa arkay magacyada ay shalay xabadka ku garaacanayeen ama ay ku goodineen, xitaa ka cararayo. Markaan dee platformkan ku wada hadlayno Soomaalinimo laga fujin wey. Waxyaalaha u baahnaynba intaas ahayd, ereyga Soomaalinimada ee aadka loogu dhawaaqayo ee lagu soo ee aadka loogu celcelinayo, horena loo ilaaway, waxyaalahaan u baahannahay ahayd waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Dadka in la soo muslimiyo, in la soo muslimiyo waa muhiim.
Marka guli gobonnimo aan leeyahay, hambaliyo dhammaan.
Waaya liigoona sida hogaamiye.
War waa ku salaama Daahir Cabdulle Cali Sow iyo dhammaan madaxweynaha beesha Hawiye Afrax iyo dhammaan akhyaarta meesha saaran, kulligii waan salaamaya iyo abwaanka. Nin horta Daahir caaw xalay horta rikoor dhigtay.
Kow.
Waxaad noqotay, wallahi iyadoo xaysiis iga hayn, waxaad noqotay ninkii ugu horreeyey ee gudoomiye gobol ee Maraykanka lifekiisa intuu soo qabsada uu ka hadlo oo caddaana. Ma laga yaabaa inaad cilaaqaad aad yeelatiin oo aad arrimahaas bulshada aad ka wada shaqaysid?
Soo darsaday. Mame, aniga waxaan rabaa inaan maayirka aadaba hadda inaan Minneapolis aadaan rabaa maayirka aan mataqaanaa soo mataqaan wada qadayno, la soo sheekaysto, u soo hambaliyeeyo yaan rabaa.
Okay, niyahow, haddaad u tagtid in laba beelood oo laandheryaala oo reer Maxamed iyo Musuur liira ay jiraan u sheeg, hana ka ilmaamin taas kow. Taa markii laga gudbo, horta Soomaali waa Soomaali. Ani hadda dadka qaar waxay dhahayeen Soomaali way kala tagta, laakiin Ogaadeen iyo Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Raxweyn iyo dhammaan qabiilada Saaqi xataa arkay oo midoobay, dabcan Soomaali kama harinaan u malaynayaa. Dee Majarteenku
Maanta ana mahad celiyaan rabaa, Raxanweyn waa khatar waay.
qofkii isha sharaxaadda ka bacdi rajo fiican buu leeyahay, sababtoo dadka hadday wada shaqeeyaan, qof walba kooda hadday garab siiyaan, wax bay qaban karaan, ma garanaysaa? Horta arrinka Jacob Frey waa u hambalyeynayna. Marka Jacob Frey ma nin Habar Gidir baa ugu xisaabtanaa mase nin caddaana? Warkiin uu caddaada waa mugta.
Intii uu doorashada ku jiro nin Habargidir u ahay, hadda waa nin caddaana.
Okay, intuu laakiin doorashada ku jiro nin wuxuu ahaa cayra.
Nin cayr u ahay.
Waaya, waa idin salaamayaa nin, intaasaan rabay inaan sii daayo oo ku salaama Daahirow.
Ay saabula haya sida cartana sida hogaamiye.
Haa, ayaa lii gooni Afrax, Sakariya, Gurceel, Gurceel salaam baa naga daayay, Xaashi, Shuushu, Ikraan, horta dhammaan waa idin salaamay ilmaada riyaalow. Horta wixii hadal iyo tusaalaha Afrax iyo Daahir yaa yidhi, waxaa ku dari lahaa, horta waxaa la dhahay kabtaada iyo tolkaaga dhexdaa looga jiraa. Wallaahi oo bilaahi wa tallaahi, sidii haddii kale sidii orgi baadiga banaanka lagugu dilayaa. Maalinta tolkaagu dabaaldegay ee faraxsiga kaligaaba gaaru ooynaya. Dadkaaga soo raac, xun xumaan iyo wanaagba dadkaaga ka mid tahay, soo raac. Taa waa taa. Waxaa Daahirow si qaasa ugu mahadcelinaya wixii qabaa'il adinka u mahadcelinaya shakhsiyaadka gaarka ah ee soo baray u dhabar adeegay, ninka Axmed Cirsi ah, Cusbaa Ciro, Ilka Casaqays, hadduu Ilaahay ku imaa tiimka noocaas ah ee aadka u soo bareeray ee meel walba maaragtay ee kaarkoodii soo fadhiistay ee lacaynayay ilaa ilmahoodii xaasaskoodii lacaynayay. Ayagana waxaa leeyahay guulihi gobonimo. Waa israacday tiim Dulmudiid, waa israaceen.
Cartanow, Cartanow, inuu Gurceel ooyayo abti waxaan ku ogaaday Ilka Xasaqays iyo Daahir Calasow oo debiyo baasiino calankii Jowxa ku dhegan oo his Jowxala markaan arkay anigu waa isdhiibay.
Hadda
Markii hore waa daarooday islaamogti waa kala wareegay.
Meesha baashu qadiyadda dad badan bay kordhisay. Meesha qadiyad wey waxaan faham.
Aa soo gabagabeey, aa soo gabagabeey. Daahirow, dadkuna ma oga faa'iidada ugu badan waxaa horta kow ka qaatay aaladan TikToka. Aaladan TikToka ka hor dadku qabyaalad iyo shakhsiyadooda xataa ma aqoon, cid maaragtay maanta ay kala jeclaan lahayd mara, laakiin aaladan meel walbay gaartay, ilaa maayarkii uu ka hadlo qolka xalow soo fadhiisto ayay gaartay. Marka waa aaladan waa hub nuclear lagu dagaalamo waaye. Trump baa ka hadlo xataa kusoo baxay, marka ugu badan TikTok ka qayb qaatay oo watuu kusoo baxay. Marka aaladaana faa'iidada laga helo waxay tahay dadka inay barto shakhsiyadooda iyo qabiilkooda iyo waxtarkooda inay bartay. Guriga gobonimo ilaa iyo tanna waa bilow, waa barbilow waaye, waa bilow, meelo badan bay tagaysaa. Hadda November waxaa bilaabanaya umalaynayaa, haddaana khaldanayn, doorashadii aqalka sanadka la aadaya, taas waa iskaga daba tegaya. Rag badan annaga xaggeenana waa sharaxaynaa, maadaama dee kudlad la yahay Daahirow oo group badan la yahay, waa la soo saaraya insha Allah. Xildhibaano badan waa soo baxayaan, kuwo badanna qadkay ka baxayaan.
Waayahay, war waa idin salaaman Daahir. Daahir iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran ee Sakariye Kobciye, Jeelle Jareer, Sista Afrax, dhammaantiin, ee Cartan Shushu iyo mataqaanaa ninkaas ba'ay ee Gurceel ah lafirkiisa waa isaga daraya.
Caasha sida.
Horta waxaan leeyahay ambalyo guliyo gobonnimo. Dadkii weligeedba Soomaaliya in la dulmiyo diidi jiraa dulmiga diiday, in mataqaanaa wax walba oo dulmiga laga hortago cagta la saarana waxaa waaye waa dhaqan aan lahayn.
Nimanka la yidhaha Ogaadeen oo Ilka Casa u horeeyana waa waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa sida ay u fahmeen siyaasadda, iyo nimanka la yidhaahdo jaaliyadda reer Koonfur Galbeedba iyo beesha Raashiq Isxaaq intaba. Guuldarradaanuna waa siday u bilaabatay ilaa sanadkii tegaysaa oo doorashada hadda soo socota. Waxa waaye ciidamada kacaanku diyaari u yihiin inay isbeddel ka sameeyaan mataqaanaa stateka Minnesota. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hadalka dheereyn maayo, raggii hore iga horreeyaa yiri. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Axmed Xirsi ninka la yidhaahna, Soomaaliya ninka hala ilaashado, ninka heerow libaax waa.
Ma ninka ninkaas Axmed Xirsi mucjiso wey.
In lagu Dhala waaya.
Axmed Xirsi. Axmed Xirsi waa bashaare. Horta.
Rag iyo rabbilana waa yahay, ma garatay? Marka waa ka baxay Daahirow.
Gurceel loo tacsiyey, Gurceel loo tacsiyey abtigay.
Waa baashaare. Ya.
Gurceelna loo tacsiyey. Nin horta Gurceel magaalan yahay. Aniga weligay nin cayr oo fallaagaa maara Gurceel ka hor oo gees u leexda.
Fiiri, aniga waa degaya, waa hambalyeynayaa horta guusha waa u hambalyeynaa, khaasatan adeerkii Daahir oo kaambeenka wax weeye in ka wataacsan waa hambalyaa leeya. La'aantiis adeerkay wax ma kala socon lahayn, dad badan uu soo kiciyey, maasha Allah. Adeer, adigana hambalyaa ku leeyahay. Guruceelna waxaa leeyahay ha loo duceeyo, Allaha soo hanuuniyo aa leeyahay, ma fahanteen? Sii salaamaya.
Amiin. Allah. Meesha ma ku qubaysanaysa marka?
Adiguba daraaraad ka qoslaysay nooshe.
Gurceel.
Talayso eegaa waynoo dhaxaysayo, adiguba daraaraad ka qoslaysay nooshe.
Ha dheel dheel ma.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, boqorka beelaha Hawiye ama beelaha Soomaaliyeed, Daahir Cabdulle Calas.
Soo dhawow.
Waxaan kugu salaamayaa 14-ka iyo 100-ka.
Yaay.
Marka labaadna waxaan halkan uga hambalyaynayaa anigoo ah nabadoonka beelaha Hawiye ama beesha Habargidir, khaasatan ee Ingiriiska. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Yacquub Farey oo doorashadaas ku guulaystay. Marka saddexaadna waxaan u hambalyaynayaa beesha Hawiye, khaasatan beesha Sacaddu u hambalyaynayaa. Ilaahay casaawajallihii Sacad ila dhaliyana waxaan leeyahay allaahumma laka alxamda wanicma. Salaati shukriyaan dukanayaa. Sacad baa ila dhashay. Sacad hadduu ila dhashana cadow iga fog. Shalaan ogeyn wixii ay soo mareen, hadda waa indhahanagii.
You can't just sit back and wait.
Taasna waa u hambalyaynayaa beesha Sacadna, si kal iyo laabahan ugu hambalyaynayaa. Walaalayaal, shaqadu waa noo qaybsan tahay. Wixii muquunina waa annaga, waa Habargidirta kale. Wixii siyaasad iyo iska daba wareejin iyo wareer kale iyo waxaasoo dhanna annagu cimaamadiinna ma haysanno. Intaa taasaan dhigaya halkaas.
Thank you.
Waxaa ii soo haray wiilka magaaladan ku dhasha, magaciisu ku qoran yahay, iga korreeyana midaan leeyahay. Walaalow, annagu hal indhaan leenahay, indhahanaguna waa Sacad. Daahir Cabdulla Calasow oo King of Iririya ama King of Soomaaliya ama King of Habargidir ah ayaan uga daba fadhinaa. Maanta waad maqlaysa wixii ka dhacayay Minnesota in Daahir Calasow uu ninkii caddaanka ahayoon weligiis uusan arag u hambalyeynaya, waa arkaysay. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa noo dhig magaca magaalada Guraceel, noo dhig haddaadan ceeb iyo foolxumo aadan naga rabin iyo in gacmaha layskula tago. Walaalow, dhalashadaada
Dhig magaca, bedel, Gada ku qoro, Gada ku qoro ama Burtule ku qoro ama Garawe.
Meelahaas walaalow ku qoro, walaalow annaga.
Meesha daar lagu qubaysanayo waa maxay meesha?
Magaca dhig.
War mudgal, magacana dhigi mudgal sii daa.
Ninka kula hadlaa waa nin cayr oo Habarajiya, ogow, waa curadkii cayr.
Curadkii hataa, curadka yaa dhiiqa lagu gelinin, dhiiqa yaa lagu gelinin, curadkii hataa.
Dhig anigu leefleef ninkaasaa boqor noo ah.
Kale ku qoro walaalow, anaa ku tuuga, wax kale ku qoro walaalow.
Dhig dhig salka dhulka dhig, abti Gurceelow, dhig dhig salka dhulka dhig.
Hadda waa maxay hadda abti waa maxay meesha lagu qubaysanayo?
Waayahay, waa mahadsantihiin khudbadiinna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale, aan ku celinayaa.
Daahiro, hal mar isi, hal mar isi, hal mar isi, waa jalbeesnay, hal mar isi.
Aye, soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa anigoo ah Qadar Cismaan Xasan Maraay, ahna journalist, ahna Maaragtay, abaanduulaha guud ee beelweynta Hawiye ah, abaanduulaha guud ee beelweynta Jijeele, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Master Frey waxa waaye meel dheer ayaa laga keenay xalay iyo habeen hore. Nin walba kaalintiisuu qaatay, nin walba dhinaciisuu baashan ka riixayay. Waxa aan taleefon iyo adduun isku riixay anigana waa ogahay, tolkayna waa ogyihiin, ilma adeertay Habar Gidirna waan garab taagannahay, waana la dhimanaynaa. Hadal baa wuxuu ahaa Habar Gidirtu waa lagu daydaa maalin diriireed. Ilma adeerayaalow, Hawiye qabyaalad bari hadda wixii ka dambeeyo iyo soomaalinimada aa sheegaysaan aa iskugu imaano aysan ahayn soo ma ahan. Nin walba waa yaqaanaa ninka la dhashay iyo meeshuu la istaagayo. Wabilaahi towfiiq.
Daahiro, waxaan iska hilmaamay hal ilo ayaan iska hilmaamay. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa ninka horta beesha Ogaadeenna waa u hambalyaynaya oo nala dhalatay. Walaalo, waxaan kaa codsanayaa haddaad nabadoonkaygii tahay ama boqorkaygii tahay, Ilka Case maanta meeshuu ka soo baxay waad u jeedaa. Xoogaa isfiirfiirinana waan ka dhexayday. Caawa waxaan kaa codsanayaa bartan inaad uga tanaasuso Ilka Case. Waa nin Ogaadeyna, waxuu nala marana waad u jeedaa, meel walbana waa laga caynayaa, waana lagu aflagaadaynayaa, hiilkuu noo garab istaagaana lagu aflagaadaynayaa. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa oo inaadarow kaa codsanayaa oo indhahaygiiu kaa codsanayaa, waa qalbi hadlayaa, Ilka Case inaad halkan
Waa ka wada hadlaya dhimal. Waxaas waa in iska dhamaatay u badan tahay. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, waa waxay la siir waaye, waan ka wada hadlaynaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo.
WhatsAppka fiiri dhaaftaa kuu soo diray asoo jalboonaya.
Dhegayso, mar labaad, waa mar labaad, ogow, waa mar labaad hambalyada. Waxaan u mahad celinayaa beelweynta Hawiye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beelaha dhiigga shubay ee mataqaanaa sida weyn u dagaalamay. Waxaan si kaloo aan ugu mahad celinayaa oo dadka Soomaaliya ay barteen beesha Ogaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta reer Sheekh Isaaq. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta Samaroon Saciid. Waxaa kaloo oon la hadlayaa oon guud ahaan u mahad celinayaa beelaha Digil iyo Mirifle ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee jaaliyadooda Cali Isaaq uu hoggaamiyo, sida ay mataqaanaa dhiigga u shubeen oo ay u nafhur u sameeyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa beelweynta Jareer Weyn oo mataqaanaa si micnale oo mugle u soo wada baxay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo ogaatay inay ahaayeen muddo dheer maliibaanayaasha lagu liibaana oo iska tuuray musuq maasuqii iyo beentii. Waxaa kaloon si gaar ugu mahad celinayaa hogaamiyaha kacdoonka Axmed Xirsi oo leeyahay waad guulaysatay. Waxaan u tacsiinayaa kuwii jabay. Waxaan leeyahay hawshu sida hadda aad u malayseen maaha, way ka weyn tahay. Kacdoonka maanta bilowday wuu sii xoogaysan doonaa, heestaanna waa sii dhegaysan doonaa maalmahan oo dhan.
Dhel ma joogtee, dhel dhel ma joogtee, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weligaa, dhel dhel ma joogtee, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso, dhab dhab u fiirso weligaa.
Dhulku wuxuu laqayshaa dhamacdii dubatyo, dhirtu waxay la oydaa dhuxusha magaabshe. Dhulku wuxuu laqayshaa dhamacdii dubatyo, dhirtu waxay la oydaa dhuxusha magaabshe. Amba dhamay qararkee waa inaad dhadhamisaa. Amba dhamay qararkee waa inaad dhadhamisaa. Sow cawadhaantiyo, sow cawadhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel, sow cawadhaantiyo, sow filan maysid, sow filan maysid, sow filan maysid dheeldheel.
Waayahay, waxaa noogu xigi doonto dabaaldegeennii ku saabsanaa madaxaana furan.
This way, you won't let your desire for successful trading end in a disaster scenario.
Madaxaana furan caawo kale, madaxaana furan, madaxaana furan caawo kale, madaxaana
Many people start with
WhatsAppkaaga
furan.
exaggerated expectations.
fiiri, WhatsAppkaaga fiiri.
Gacal ku qiimaanta tahay munaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran madaxaa munaqooday waan miirkacee madaxaa furan.
Madaxaana furan, madaxaana furan,
Maalintii Galmudug Galmudug ayay maanta tahay munaqooday waan miirkacee madaxaa furan ifuran madaxaa munaqooday waan miirkacee madaxaa furan.
madaxaana furan, waan miirkacee
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baano madaxaana furan, na furan annaga madaxaana furan, na furan.
qalbiga
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baano madaxaana furan, na furan.
Horta waxaan weydiinayaa, yaa ka war haya dadkii laga adkaaday? Yaa xaaladooda yaa ka war haya? Yaa wax waran noo haya horta?
Daahir, qof kama noole. Horta waxaa fiirisaa Axmed Xirsaad wuxuu soo dhigay, kuu soo diray, waxa kugu soo diray hadduu Ilaahay kugu idmaayo
Daahir anigaa jooga. Maxaa dhacay?
WhatsAppka. Midda kale, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudugna waa hambaliyey, horu ka hambaliyey, maamulka hore hambaliyey noqdeen Galmudug.
Ah, Bali Daahiro, fiiri asigoo dhaanteenan oo kuusoo diray WhatsAppka, fiiri leh.
Axmed Xirsi waxau dhahaa no one can defy distance, cidna ma diidi karto qadarka. Taageerayaasha kacdoonka, waan guulaysanay. Waxaad ku dhiirateen inaad munaafiqiinta tustaan in awoodda ay ku faani jireen ay tahay awoodda shacabka.
Ee Daahir, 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 ma ninka ma u mahad
Gal muud, muudgal, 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 gal muud. Waxa uu yidhi
War galaana kuu saaran waara u mahad celi.
Waara waaya, anaa mahad celinaya. Waayahay, waxaa la yidhi cidna ma diidi karto uu yidhi qadarka Eebbe. Taageerayaasha kacdoonka waxaan leeyahay buu yidhi waan guulaysanay. Waxaa dhahaya Axmed Xirsi, waxaad ku dhiirateen ayuu yidhi inaad munaafiqiinta tustaan in awoodda ay ku faani jireen ay tahay awoodda shacabka ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ogaada kacdoonka hadduu inoo bilowday. Waa la hanjabayaa, goodin baa socotaba, waa la goodin. Ogaada kacdoonka uu yidhi Axmed Xirsi, hadda unbuu inoo bilowday, guushana idinkaa iskale buu yidhi. Waad mahadsantihiin buu dhammaantihiin. Who congratulations to Mayor Jacob Frey, great effort by Cumar Fatix. Dadaal fiican baa samaysay Cumar Fatix.
Heestiisa.
Daahiro, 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 maxaan leenahay kuwii annaga naga mid ahaayoo la qalday ayagana? Kuwa badan annaga naga mid oo la qaldaa jire.
Ya.
Hadda Daahir, hadalka waa maxa? Daahir iyo qubayska waa maxa maanta?
War adiga muudgal, adiga muudgal, moderatorka yahay.
Qolka ninka hadal baa u saaran. Hadalka waa maxay? Waxa waa laga gudbaa, waa guulaysateen dhahnay.
Muudgal wiilgal, muudgal, waa ka gudbayna muudgal. Maanta waa maalinteena, haddaan rabna waa ku diganaynaaye. Fiiri kuwii annaga naga mid ahay oo dhubuqleynaya, maxaa la leeyahay ayagana? Fiiri. Ay,
Daa raadiyey dadkii ma noola. Gurceelo ewelba aan karaan badan lahaynaa ka nool.
Waxaan leenahay aarkuba hadduu dharan galo,
Gurceelo naf lahaynaa ka nool.
aarkuba hadduu dharan.
Warda boqorka doqon loo jaba ha noqonine, hore noo wada Daahir.
Xagee u soconnaa? Meel u socna male, bashaanna maxaa u soconnaa?
War waa idin salaama Daahiro male, Daahiro male maqlaa.
Soo dhawow, soo dhowow, kaligitari, soo dhawow.
Soo dhow military waa lagu malaa saaxiib, soo dhow landheer.
War waa dhowahay, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan inta hayraaca ahayn ee guushan ka qayb qaadatay, ee habeen iyo maalin u soo jeeday, ee guushan ku faraxsan, ee laandheerayaasha ah. Waxa waaye hadda gacanta qalfoof waaye, qalbiga idinka salaamay. Inta kale waxa weeye dabadhilifana waxaan leeyahay ku tusaale qaada wixii caawa dhacay. Intaa markii aan ka tago, Daahiro, waxay ag fadhiya laba qof maanta dhan tiishaa dhiibooya, bac tiishaa wadaa, in yar kadib waa u taagaya, waa ilinta iska tirayaan dhibaato.
Maxay tahay anaa ugu dhaga hadlaysa miyaa marka?
Anasay kugu dheg. Marka hambaliyaa leenahay ya.
Tiiska dhe.
Atiishka oo hambaliyaa leenahay guushan taariikhiga caawa soo hoyatana Ilaahay ka soko waxaan ugu mahad celinaynaa ninka laandheeraha ee Axmed Xirsiya iyo dadka kale waxa waaye garabkiisa ahaa dhammaan, waxa waaye beelaha Hawiye, inta kale Soomaaliya ee kacdoonka qayb qaadatay. Kacdoonkan yuusan noqon wax maanta ku eg. Insha Allah sanadka dambe doorashada Kongareeska dhaceyso, waxaa la rabaa taana in loo midoobo, dhulka laga taago oo ciyaarta labiha laga dhigo. Kacdoonkana ha socdo, meeshaas dadka lagu joogo iyo dadka mas-uulka ka ah waa inay dadka bartaan. Marka wiilka laandheerahana waxaa leeyahay hambalyo. Daaro, wiilkaan anigu si gaara ee hadda guuleystay familkiisaaba derisnaa masaajidka Cabdali Cawreer gadaashiisa degiin wadada interloga, waa u tegay oo soo hambaliyey. Biri ducaa jirto, biri duca interloga masaajidka Cabdali Cawreer dhabarka dambe degan wadada interlog, qof walba waa taqaanaa.
Maayarka saaxiibka ahaa.
Marka hambaliyaa idin leeyahay, guuleysta.
Waayahay, shaashadda mali noo gaaya, shaashadda mali noo gaaya. Waxaan idin akhrinayaa statementkii uu soo saaray Maayarka.
Mustafa. Kiis adagaa jiro, gabar oo lacag laga dhacay 6400.
Hambalyo horta, bacda hambalyo waaye. Maayarka magaalada Gaalkacyo warkiisa ayaa soo ayaa akhrinayaa. Marka noo garaaca shaashadda horta, dhag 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 mili gurida. Waaya, duqa magaalada Gaalkacyo ama duqa degmada Gaalkacyo, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal Dhalac, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxa uu u diray dhigiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, mudane Jacob Frey, kadib markii saddexaad loogu doortay xilka duqa magaalada Minneapolis uu ku guuleystay tartan adag oo dhacay. Duqa Gaalkacyo ayaa sheegay in dib u soo doorashada mudane Jacob Frey ay caddaynayso kalsoonida shacabka Minneapolis ay ku qabaan hogaamintiisa, daah furnaantiisa iyo dadaalkiisa dhinaca horumarinta. Wuxuu sheegay duqa Gaalkacyood oo uu xusay inuu horey ula kulmay mudane Jacob Frey 17-kii bishii February 2023-kii, xilligaasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga magaalooyinka Gaalkacyo iyo Minneapolis iyo horumarinta adeegyada bulshada. Ugu dambayntii duqa Gaalkacyo ayaa u rajeeyey dhiggiisa Jacob Frey in uu guuliyo barwaaqo uu ku hogaamiyo bulshada Minneapolis, ayna sii xoojiso ama uu sii xoojiyo xiriirka saaxiibtinimada iyo iskaashiga ee labada magaalo. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaal Dhalac wey, hambalyo.
Adkaatay, waa fogaatay.
Hambalyo.
Waa fogaatay.
Wallah waa adkaata, wallahi meel dheer ay gaartay baasha.
Hambalyo, hambalyo.
Soysoyna waa soo dhigtaba already.
Iyo baadma iiga dhigaaye dheere aanu cayaarinay nin walboo basiiradaada banaanka keen buura gora waa buura kaala baxsaa waa buuba buura gora.
Waa buuba, waa buuba, waa buuba, waa buuba, badda angela baba. Halo, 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 wacalaykum salaam. Waa kuma? Waa fiicana, yaa waay?
Maama, waa habaryarta, waa islaan habaryartaaye.
Haye, maxaa haysaa habarir?
Daahiro, habri macaana, waa fiicanahay. Cod baa kusoo duuda caawa inaa iga qabatay, aad baan ugu farxay.
Haye, life shaqaan ku jiraaye, maxaa ma wax deg deg ah jira, emergency ah?
Habaryar, ma isoo wacdid? Habaryar baan ahaye.
Haye, hadda aan soo wacad markaa shaqayda soo wac. Mar aanan shaqo ku jirin soo wac, mar aanan shaqo ku jirin soo wac. Okay.
Wuxuu yidhi libaaxuba hadduu laaq galo oo lib hoos yeero, wax hadduu ku soo aado way kala lumaysaa, laba lixaasada ninkii liidan baa haray.
Ahaan waaye. Ma aha anigu qof Soomaali ila tartamaayo, kiif haduu uu la tartamayo nin kale oo Muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas. Laakiin waxaas kama hadloyno, waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin, maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin neeba kama noqdo, mana ka noqon doono.
Soomaali maanta waxa kugu cad waa taa Minneapolis inta har caligu la soo istaagay yidhi wallahi annaga naagtaa caddaankaa baa nooga dhow Hawiye. Halka laydinla maraya waa taa. Isaaq wuu dadaalay, wuu dadaalay Isaaq. Isaaq codka ugu badan buu siiyey inankaa, isagoo la ficiltamaya dhiggiisa kale ee Daarood.
Cajiib. 2023da ayaa dabcan waxaan dalka Maraykanka la tagnay wixii dalkeena burburiye oo ahaa qabiil iyo heebso.
Soo maaha ciil badan ay haay, muxuu ciil badan ay ahaan waaye?
Kow.
Ma aha aneedu qof Soomaali ila tartamaayo, kiiska duu uu la tartamayo nin kale oo muslin oo Soomaali ah, waa fahmaynaa wax gorgortan, waa isjiijiidan jirnay, okay, waay kaas.
Waayahay, iiwad Iiwad sheekada.
Laakiin waxaas kama hadloyno. Waxaan ka hadloynaa guul aan gaarnay annaga oo adduunyada oo dhan tusaale ay noo arkaan. Aad maanta rabtiin inaad daadisiin.
Baq baq baq.
Maxaad u daadinaysiin? Dadaa wax idinka dhaadhacsiinooyo.
Kow kow.
Minneapolis nin aana anigu xildhibaan ka dhigin naba kama noqdo, mana ka noqon doono.
Soomaali maanta waxa kugu cad
Ninkaas hadlaaya Saqraan Geesiir, aabbihii nin leeya Xamadi oo booliis Galmudug ka tirsan Madhibaan ha dilay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa ku dhaha. Ninkii aabbihii dila gaalka cid taagan oon diyo looga qaadin, nin Madhibaan oo aabbihii dilay Minneapolis oo ka sheekaynaya.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaan ku hadlo, dadka Soomaaliyeed halkani jooga. Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya sidaa u jeedaan. Aniga siyaasi mihi, dadkii yaqaana way ogyihiin aanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey. Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan.
Please go out there and vote for Aisha Chughtai. She is our champion when it comes to working families, for safer communities, for a prosperous Minneapolis that looks after all of us.
Cumar Faatax, Cumar Faatax ha guulaysto.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaan ku hadlo dadka.
Maxaad maqasheen? Dhegiinna maxay maqleen? Dhegiinna maxay maqleen?
Bulshada sokeynaynihiin sinjiga ka midaysano waa qoodka soo lahay sariir lagu wada gamcay banaadirsan loo ahaw Hargeysa isaga wanaag tirada baxano ahaw.
Dadka commentiga joogow.
Waxay maqleen dhegaheenna, waxay maqleen Daa'iro Ilhaano ooynayso. Ah, annaga waxaasa ka hadlaynaa. Ah. Ala ku yeelo.
Fiiri, waxaa idin sheegaa ma taqaanin, bahasha way kullaanaysaa, aad bay usii kullaanaysaa, maalinba mar ka dambaysa sii kullaanaysaa. Mar kastaba dadka hoos jooga commentiga qoraayow, Mustarifo soo qabatee, Mustarifo hadday joogto may ubax soo disato. Idinku horta ma cabtooyaa tihiin?
Wardaaro, aadan kuu salaamaan, booskan kuusii banaynaya asxaabadana Inay hambaliyeysaa joogtaan uu xafladda isku diyaarinaya inaan ka qayb galay.
Madaxweyne.
Aad baan sii salaama dhammaantiin.
Haye haye.
Anigana Daahir waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Axmed iyo Daahir iyo dhammaan inta hogaamiyaasha.
Daahir, kuwiin soo qabo, kuwiin soo qabo.
Anigana hoos iskaga deji Daahir, waa mahadsantahay.
Haye.
Calaamada tigta la saaro waa aragta soomaa Daahiro, website-ka xala gal ay soo gasho.
Malay maqlaa? Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام abti, soo dhawow boqortooyo, welcome.
Congratulation ayaa leeyahay, guusha noo soo hoyatay. Waxaa leeyahay Soomaali meel wada joogto waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
وعليكم السلام.
Madaxaana furo soy soy waa niikinaysa oo ku jeeda.
Madaxa Salaamaya hana.
Laakiin hana ma istaagin abti, abti u istaag, u istaag, guusha u istaag de abti u istaag. Ah, saas waa.
Galmudug.
Yes.
Waa taaganahay. Daahir, how do you feel today?
I'm happy, I'm happy.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Me too.
Wallahi I'm happy.
Me too wallahi. Thank you.
Ah.
Haddaadan la'aanta ahaan lahayn xitaa waxba nooma qabsan.
Wallahi I'm happy.
Baraha bulshada.
Dadka wallahi ani wallahi been ma sheegay. Dadka waxaan rabaa in meel xun lala gaaro oo dadka la tusiyo inay Soomaali wax ku yihiin. Dadka sidii noqdeen magaceennii ku dheeleen, dadkii qabiil qabiil u kala qaybiyeen gudihii qurbihii.
Dadkaa waa in la iska celiyaa, hor loo galaa. Annaga waa ku tarnaa qabiilka, laakiin dee qof annaga
Mustalifo suqeysigaan ka fiirinayaa. Mustalifo lix kun iyo afar boqol oo doolarka
Anaa idiin dega, anaa meel u socdo kowdhis, anaa kuu degay.
Daahirow, guulayso intaad nooshahay oo nafta kugu jirto, weligaa guulayso.
Maraykanka laga dhacay. Oo Mustalifa haddaa joogto gesiga soo gal.
Gadaashaadaan taaganahnay.
Thank you. Haye.
Gadaashaadaan taagana, annagaa hoos idin tegayno.
Naag la dhacmiyihii tiri.
Anaa Abubakar waa ku salaamay.
Congratulation aan leeyahay dadkii meesha ka soo shaqeey. Axmed Xirsi waxaa leeyahay
Maxay tahay maanta oon dabaaldegayno? Shaashadan mil la gaarsiin anagoo dabaaldegayno maxay tahay?
Ma aha shaashada noo garaaca.
Shaashada
Axmed Xirsi waa ku salaamaya halkan waxaa ka salaamaya Axmed Xirsi.
dabaaldega muujiya.
Daahir guulaysa alle. Axmed Xirsi halkaana ka salaamaya dadka hawsha soo waday, inta kusoo dhafartay, inta kasoo shaqaysay, guul baan uda rajaynayaa. Reer Galmudugna waa
Maanta waaba bururayba Daahiro, waa bururay maanta, waa xabiibsaday saa u qaylinaya.
Ani mise adi soy soy waa idin salaamaya.
Wallaahi billaah.
Hoos ay kugu dega xabiibti.
Runta ay xirantay.
Anuu og salaamina Daahir oo horta hambalyo.
Mustalifo ma ku aragin dadka ma ku jirto walaalayaal.
Hadda waxa weeye halkaana waxaa kaaga muuqda ninkii odayga ahaa Waare ee saaxiibka ee TikTok ka soo laabtay. Khudbaddii xalay baa nagu celisay.
Nagasta waa ilooba hal mar. Waxaa u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saaxiibkay Waare. Saaxiibkay Waare waxaan leeyahay, Waare dadaal badan iyo juhdi badan ayuu geliyey. Waare saaxiib, meel walba joogta hambaliyaa ku leeyahay, adiga iyo beesha weyn ee Xawaadle weyne ee aad horkacayseen. Niyo Waaro, hambaliyo, hambaliyo saaxiib.
Maasha Allah.
Aad iyo aad Beelle Hiiraan iyo Waare iyo wallaahi aad baa maaragtay u dadaaleen.
Wallahi raggaa waa dadaalay nagasta kinkiyo Beele Hiiraan iyo waaran ku ilooba aniga Caraale. Caraale waa kuu jeedaa bastard dheh.
Iyo marka khudbaddii xalay baa noogu celisay Daahiro oo halkan uu ka jeediyey ninka odayga ahaa maayarka, hadday taleefon kugu jirto.
Hadhow hadhow programka duwadaynaay hay qalin soo dhow.
Wabilaahi wabilaahi.
Dadka Mustarafa soo qaba dhahayow, Mustarafa mama joogtay, gurigeed jiiftaaye, yaa soo qabtaa? Macabtooyaa tihiin. Mustarafa soo qabo, Mustarafa soo qabo, soo qorisi. Mustarafa aawe? Ma joogtaa horta? Mama joogtay, maxaa la soo qabtaa?
Kuma arko, gastigana kuma jirto.
U sheergareeya, maxkamadda lagaa rabaa dhaha, maxkamadda keena Mustalifo, dhegta soo qabta. Ha, Mustarafe oo dhegta haystaan keena. Ha, 6400 laga dhacidana.
Daahir oo hambalyeeya hal mar yaan waa sii degayay. War waa idin salaamay dhammaantiin, inta dhiigguna walaaleeyey, inta aan isku qadiyadda nahay ee Soomaaliyeed iyo meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay awguuriya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Falay Cali Jimcaale hadduu guulaystay, annagoo guulaysanay noola mid taha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay hore u soconayna. Guriceelo, maxaad dareemaysaa?
Qalbiga soo ugu yaa Gurceelow.
Guriceelo, maxaad dareemaysaa?
Magaca noo dhig Gurceelow, magaca noo dhig.
Magacaa noo dhig. Marka waxaa idin leeyahay hambaliyo walaashay soo soo Cartan, Khaalid, Nagasti, Kuwiin, keligiis, Boqorow sidoo kale hambalyana waa kuu wada, waa arrin waa iga soo kaa gashay, qoraalan kuu soo qoray, khamiistan kuu baahanay, bal akhri.
Haye, diyaar waa, haye.
Dhammaantiin farxadaad kaga tegay oo guriga.
Maanta ayaa ka soo arbaca maaha.
Ah, wallahi Gurceelo qof walba wuxuu ku dhawayaa nin tolkii ka tagay ma tanaado.
Intoolkii ka tago talaada la waa.
Moi, je suis tata d'une petite Mélodie de 5 mois, bientôt 6.
Bien. À bientôt, ma belle.
Bientôt.
À bientôt. War Daahiraw, Daahir Cabdulla Cala Sawaaw.
Waa ku salaamay.
Hortuu Daahiraw, eedda Ilaahay baa kugu dhaarsha, caawa hees baan kuu wadaa.
Haye. Maxkamadda hawaane.
Iga gal, iga gal, naa kabar jeclaa odayna waan u heesayaa oo Irir Soomaaliya iyo urur Soomaaliya.
Haye, sii daa.
Weliba kashiya laabtana waan kaa jeclay eedo.
Waay.
Waxaan kuu qaaday, waxaan kuu dhi caydiidka noolow, caydiidka noolow, magiciyo magiciyo halyaygiyo halyaygaan ku dhaato, Cabdilla Daahir Calasow, Cabdilla Daahir Calasow.
Maxkamadda way ku laata. Hambalyo, hambalyo, Khadra Jaamac, hambalyo, waa laan dheeraynay.
Idhagayso, idhagaysaan dhameeye, idhagaysaan dhameeye eede.
Haye.
Caydiidka weliba duco, weliba waa duco. Caydiidka noolow, caydiidka noolow, halyaygii ragaygow, haweenkaw gargaarow, Soomaaliya mideeyow, Cabdilla Daahir Calasow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdilla Daahir Calasow.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Calankana mideeyo.
Hooyadow halgamo.
Maanta waa faraxsan tahay Qadar Jaamac, maanta waa faraxsan tahay.
Halyey caawa eedda waa faraxsana, iga farxi, Allaha kaa farxiye.
Haye waaye, haye.
Dadka nool baa taa ku
Haye, muu noo gal, muu noo gal programka aan wadne.
Haye.
Haye. Raxma Ruuxi, haye. Raxma Ruuxi soo qabta. Maxaa u tuurtay Gurceel? Raxma Ruuxi. Raxma Ruuxi soo qabo. Raxma Ruuxi soo qabo. Inay Raxma Ruuxidin intaa umaleha.
Daahiro, xilli saar, xilli saar, xilli saar. Anaa shaqada kala fududeen aqaane. Caawaa fadhiyaa.
Wiilkan waxaa bilowday dadka inaad tuurtuurto. Maa bilowday?
Keeba kaas?
Waa ikir Gurceel.
Aa, waa xanaaqayna, wuu xanaaqay. Xilli saar Daahiro, ana xilli saar.
Alool nugulilaayey madigay cawaasaday.
Celow.
Daahiro, niyo boosku waa bedelaa, boosku waa qoya aniga ilina ka socota, ilinta anay u kordha.
Gacanta iga dhacda kulaha.
Khadar, waa ku salaamaya dhammaantiin.
War wiilkiina soo dhowow.
Hiidka igaara wallaahi.
Booska idii banaynayaaye, hawl baan ku jiraaye. Daahira, waa idii hambalyanaya dee, hambalyada waa guul wacan oo si fiican taariikh leh. Raggu waa inuu gartaa maaragtay libintiisa. Maalinkii laisku baahan yahay unbaa laisgarab galaa. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa, horaha loo socdo. Gurceelow, luflufka iska dhaaf, hadda tolkaa dhinac ka soo raac. Waad namasantiin.
Maya, maba noole Gurceel, maasaa noolba.
Meeshaan shaawaraa ka socda hoos.
Daahiro, nin
Maya, wallahi Gurceel ma nooshahay.
Waa nool Daahiro. Daahiro, nin saaxiibka Ciribey la yidhaha, mataqa Ciribey hore Sweden.
Miya oo Dusblaa?
Haa. Isoo qabuule, hawsuu joogaa adi, haa, isoo qabuule, hawsuu joogaa.
Ay dhashay kaa Cali. Ay kaa Cali yarashiya.
Exactly.
Anaa hawl baan ku jiraya, hawl baan ku jiraya.
Lama jeela soo dhawow, lama jeela soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawahay Daahirow, waa idin salaama dhammaan, waa hambalyeynayaa Jacbur Farey, guusha uu gaaray waa guula ananka gaarnay.
Allaha magaciisa.
Jacbur Farey, Jacbur Farey.
Yacquub da Yacquub.
Way anaga Abgaal hadaana Yacquub ma karna, Jacburaa u baxsanay. Maqle.
Qof kasta magaciisa weyn.
Marka waxaan leeyahay falanqada mana hambalyada ii daaya, waxaan leeyahay wixii rag u tashtaali rabbina aqbal waa ahaadaan.
Haye.
Ninkaa arrintiisa rag baa u fadhiistay. Yaa ku yiri cidow Daahir Calasow taageertaa laga guulaystaa? Waa yaabayihin dadkan.
Ma jirto, ma jirto walaa laga guulaysto.
Daahir Calasow cidow taageero laga guulaysta ma aragtan? Intaana saa Daahir Calasow daaweysa 20 sano ka badane, cidow taageero laga guulaysta soo qora, ma jirto.
Maba dhacaysaba.
Marka, Axmed Xirsi si lamida asagana waa ninkii Ilhaan Cumar soo saaray, ninuu taageera maa guuldaraysahay?
Maya wallahi, ninkaas hadduu tiim soo qorto bas wey.
Waa kaa.
Tiim soo qorto.
Halkan ku dar ninka la yidhaahdo Ilka Casaqays oo 18 milyan oo ogaadeena wad ogaadeen, ciday taageerta maa guuldaraysayso?
Waa maya.
Oo mudulooda Soomaali ugu badan ciday taageerta maa guuldaraysayso? Marka waxaan leeyahay ninkan looma kala harin, xaninya lagu soo saaray, xaninya ilma adeeryaalo waa la isbarta, xayaarta bareejay mare.
Maya.
Hadda ha la yidhaahda ha laga fadhiistay, hadda wixii ka dambeeya xaan ka qabanaa, wixii hore waa idin dhaafeene. Maasha Allah, waana hambalyaynaa. Waxaa rabaa aniga ninka aadaa u taageersanaay, hambalyadana waa soo dhiga pagekayga, waa soo fiiri kartay video ugu dambeeya, hambalyada waa soo dhiga, aadaa u taageersanaay.
Maasha Allah.
Marka taageerihiisa qolkan waa buuxaan, sax?
Ha.
100-ka gey ha laygu xiro, marka dhowr boqolaa iiga dhiman, halkaana saarnaana halay buuxiyo.
Meeqa kaaga dhin boqolkii?
Fiiri hadda, fiiri.
600 uga dhiman, hala raaca gabadha, waa sax, munaasabad waa.
Daahiro, Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Waxaan rabaa taageeraha maadaama ay faraxsan yihiin oo maayarka Minneapolis uu noqday, 100-ka kay ha laygu xiro aan iraado. Marka taageerihiisa waa shaqaynayaan, taageeraha horta inuu soo jeedaa inaan arka waa.
Wallaahi waa socotaa. 300 af gelis.
600 ha lagu xiro.
Ani waa shaqeeyey, ma ogtahe? Marka waxaa rabaa feedbacka shaqada kasoo noqda inaan arkaan rabaa, meeqaan qayliyahay, Allah la kaco Jacbur Farey gaarkeyni aan lahaa.
9,000 ba ha raacdo gabadha, ha raacdo, waa hadashay.
Waa kaa, haa.
Horta caawa Guraceel maseexay horta.
Gurceel waa masiibo. Aawa Cabdikariin Ciribey.
Ha, wax soo qora dhow, dulmidyada ugu qoro, dulmidyad fiiriya.
Ceelo hoos haddaan naga dhegaysanaysa waa carartay, waxaana jaalan.
Wax soo qor, wax soo qor.
Challenge iyo xifaaltanay ahayd, is soo adkee, meesha ku dhimanaysana Gurceelow kala baro. Haa, ayeeyo oowo, aakhiro aakhiro ma joogne.
Asalaamu calaykum Daahiro Awguuri, indhahaygaan kasoo jeedaa. Iskuulkaygii ma aadin xala, meesha waa tegey. Axmed Bigsaa la soo galay, waa soo qaylinayay. Marka waxaan leeyahay Awguuriya, Awguuri, wayna bilaabata sheekada. Khamiistana waxa waaye big body la dhigayaa, taasaan kugu hambalyeynayaa. Marka waxaan leeyahay heestii waxaad noogu tuuraysaa Axmed oo ahayd waa buuba waa burura baddaa galaa, waa taasna hadhow noogu tuur, Awguuriyo.
Haye, Awguuriyo.
Iskuulkayga xataa ma aadin maanta, walaa waa u qabaa.
Haye, haye.
Horta ninka Gurceel ahaay.
Soo qabso Gurceel, sheegan waa soo qabso.
Ninka Gurceel ahay waxaa haysata nin tolkii ka tago soo danaada lawaa bil saddexaa sirta bil
Gurceelo soo qabso, Gurceelo soo qabso, sheegan ku hayaay.
Gurceelow cidna kuguma sinto hadda maanta waxa ku
Dairo, booskaas waxaan u rabaa Dulmidiid.
Hal daqiiqa ma isiisaan? Gurceelaan rabaa inaan karbaasho oo karbaashka dusha
Karbaash, karbaash toosoo waa ku salaama Awguuriyo, Awguuriyo.
Miiska falanqadana waxaa ii saaran.
Shakira hadal, Shakira Axmed hadal, sug sug Axmed, Shakira, Shakira hadal. Gabadha soo qabso, Shakira hadal, Shakira hadal.
Waa hambalyeenayaa, hambalyo aan sugaynay oo lagu wada fadhiyey waaye, guushana see u bilaabatay waaye. Marka hambalyaan leeyahay 1001 jeer.
Maasha Allah.
Rag waaweyn meeshay galaan waaweyna ka muuqdee, waana rajeynayna.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Maasha Allah. Haye Queen soo markay qaata anigana Gurceela laba ero lehe. Adaa ka mid ahaa hogaamiyaha meesha maanta waxaa caddaysa mataqaanaa la'aantaa abaar waaye. Marka
Mustalinka telefoonka ma qabanayso, sheer nafta uga qaada u sheer gareey.
Cabdikariim Erbe miya? Cabdikariim miya ninkan?
Snaabkeeda waa shamsi ku qaada, u sheer gareey.
Cabdikariim haye.
Waa ku salaamayaa Daahir.
Warwarka isii maxaa haysaa?
Xaaladdu waa heer sare 100%.
Hooyo ka war, hooyo kaa ka war.
Waa fiican tahay, xaaladdeeda waa heer sare.
Ninkii laqlaqaaya ahana?
Dhaqlaqayo waa socday.
Ma dhimaye?
Haa.
Allah yarxama saaxiibkii waa Bashiir.
Faruurta lagu tirtay.
Ah, maasha Allah. Sweden degantaa miya?
Sweden aan deganahay, haa. Dhowr mar waa ismaysay inaan is aragnay.
Haa, abti ka war, abti ma nool yahay, ma soo dhintay?
Abti waa socday, Allah yarxama.
Waa ka shubay. Ah.
Akhyaar badan oo aad taqaanaa tagtay.
Dhaali, dhaali iyo dhaali iyo xagee ku dambeeyeen dhaali iyo raggaas?
Waa joogaan suuqa xoolaha weli.
Dhaali ma joogaan?
Waa joogaa, haa, dheel.
Dheel waa joogaa. Walaalkiisna?
Xasan Koofi waa joogaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Indhaha u xiran indhaha.
Haa, ninkii Farxaan ahayna? Farxaan Lowkaan.
Farxaan Lowkaan nimanka bahooya ka qaylisiinayo ku jiraa xagga kor.
Ah, halkaasoo jiraa.
Haa.
Maasha Allah. Kaale haya, hambali sida, hambali sida.
Maya, waa inii hambalaynaya insha Allahu tacaala, shaqana waan ku jiraa, hawl fiicanaa qabateen, waa mahadsantihiin.
Haye, thank you Cabdikin, haye. Hooy igu salan, haye.
Hay, bye bye, insha Allah.
Waa kuu darsanahay.
Qaar waa kaa sii tegaa halkan Gurceel. Waxaan ka leeyahay Gurceelow, meesha aad ku dhimanaysa iyo meesha kale kala baro. Ayeeye iyo awoowe abooto aakhire ma joogno, adduunyaan joognaa. Aftirkaaga iyo halka aad ku farac tahay la dabaaldeg. Waa samayn weysa soo maaha? Hadda qolkaan kugu imaan doonaa, waa buubaa baddaan galaa aan kugu shidanaynaa, waana ku salaamay.
Mame Gurceelo, Gurceelo.
Hal daqiiqa sii karbaasha Gurceele.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado, soo dhow.
Degana Yuusuf, degana Yuusuf.
Xaaladiina ka warrama dhammaantiin, waa idin salaamay.
Inaan la Gurceel caawana waa kaa ballaarinaya Gurceelo, idaacadda fiidnimo waan kaa ballaarinaya.
Wiisoy soy.
Horta Gurceel maamadan uu sheego ayaan la ceer iyo odaga ayaan la ceerba ma dhalina, waa lasoo korsaday kow. Ninkii walaalkii ku hooyaa oo ku aabbe ah garab siin waayey, ayeeye iyo aboote garab siiyey. Anigu waxaan u arkaa meeshaasi inaysan wada dhalasho oolin oo lasoo korsaday. Marka Gurceel waxaa idaacadda fiidnimo waa kaa ballaarinayaa.
Horta ma la guuleysto, ma la guuleysto horta guusha
Waa la guulaysto, waa la
Waa la guuleystay, mar horaa la guuleystay, xalada horaa la guuleystay.
Waa lagu dhawaaq.
Idaacadda labaad waxaan rabaa kabaha buudka inaan la kulmo Khadiija Mulla.
Qolkaaga markaa soo futid meeshii ma xal aan aaday.
Idaacadda fiidnimo.
Gurceelo mi maqlaysaa? Gurceelo mi maqlaysaa?
Sheegaa Gurceel isnaad okay.
Saddex qof aa ii saaran maanta.
Gurceelo mi maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa Daahir.
Saddex jeer waxaa dhahay midgaanaan ahay, midgaan, midgaanaan ahay, midgaan, midgaan dhala ahay, saddex jeer dhahaysa.
Caawa wicil baan ku
Ya.
Saddex jeer waxaa dhahaysaa midgaanaan ahay, midgaan, midgaan dhala ahaa dhahaysa saddex jeer.
Adaa midgaan midgaan dhalaa oo baad reer Maxamed oo laangaaba oo stupid ah. Waxay soo wacanaysa sheekadaasa. Stupid ah taaniyo taa qolka kaaga soo
Sheeg, u sheeg inaa idaacadda fiidnimo aan ka ballaarinayo.
Daba taaganta taleefonkayga nabadgeli, midgaana taaniyo anaa iyaga wiil raayaa aniyo galabkaa.
Waa lagugu qaldamay, waa lagugu qaldamay, waa lagugu qaldamay. Qalad waa dhici karaa, bini aadanaan nahay, waa lagugu qaldamay.
See lagu qaldamaa waraa heere waxaa gaartay.
Maya, inaadan ahay inaa cayrtaa goysan ayaa la taho oo tahay reer gaban. Waxaa ogaanay Bini aadanimaa lagu soo koriyey, bini aadanimaa lagu soo koriyey cayr mayd.
Hadda fiiri qolkaada, fiiri. Qolkaada marka dhegeyso, qolkaada marka isoo saarto inuu qof kasta korkayga ku qubaysto, respect imay sidaa kuri duyuusaa taaniyo waxaa dhaqmaysa, fiiri.
Fiiri.
Habar kasta oo laabsalaax wadataa waxay ku leedahay marxuumka duur magaca laga bedelo. Waraa wax ma xeerisaa kuri, curadnimo xataa igama xishood, laangaabaa taaniyo.
Fiiri.
Salaax beer salaax dhe, magacaa iga qaldin, beer salaax dhe, beer salaax.
Waa dhamaatay Daahir, news ku harowsanin asagaa isa dhigay meesha.
Guulad Cadde maxaa laga wadaa Daahiro? Guulad Cadde, Guulad Cadde maxaa laga wadaa Daahiro?
Guri caddo waa abtiyaashiisu, guri
War weji ma laha Daahir, yuusan ku sasabanin, way fiya dheh, madaxa dhulka ugu dhufo, anaa hadda ku dhahaaya.
Idaacadda fiidnimo yasa idin dhaafin.
Haa, maya, Waa ku jiraa.
wallaahi oo bilaahi. Iisu kuwindarasa hal mar isii.
Haye, ku soco.
Caawa saddex qof baan buudka la kormaraya. Kow, waxaa idaacadda ii saaran muxuu ah Gurceel. Labo, Khadiija Mulla. Saddex, Sarqaan Gesdeer. Saddexdaasa idaacadda horta number one ugu furaya. Haa, saddexdaasa miiska ii saaran, aysan ku dhaafin.
Soy waa kuu imaana anigana. Gurceelna waxaan leeyahay nin tolkii ka tago soo tanaada lawaa. Gurceel bil saddexaas sirtay, bisi saddexdan gurigaaga kaa saartaa, reerna kuguma sinto.
Haddaana wecel ka dhigin Gurceel caawa meesha idinka taabto daba jeer iska dhaqa.
Waxaa islaaba guuleysanaysiin.
Wecel haddaana ka dhigin caawa.
Meel cidlaa uu soo istaagay.
Soo korsaday baa ka dhigay.
Dairow, iila hadal dee, dadka ii xiraantee taageerayaasha aawey.
Waa lagu xiray, waa lagu xiray, waa lagu xiray.
Doo liima xirin, liima xirin.
Maxaa ka dhiman? 200 qof.
Daahiro, ani waxaan dalba karaa.
Maya, xamad dalba karti.
Hal mar haddii dhameeya baay.
200 oo qofaa ka dhiman, hala raaco. Gabadha igu sharfa 200 tiimkaygow.
Wax weyn
200 oo qofaa ka dhiman.
Waraa Daahirow, ma maqashaa Daahirow?
Haa, warxaan qoda.
Adeer, heesa ii shiday, wax weyn maahan.
Haye, heesta magaceed?
Ah, Mustalifa waa timid, waa joogtaa. Mustalifa maku soo qabtaa? Diyaar ma tahay?
Muslim soo qabo.
Long time ay igu dambeysay wallaahi.
Haa, war Daahirow.
Kaala.
Daahir kale.
Mustalifa.
Daahiro, qof kale dadka hambalyeynaya uga degayaa, please. Heestii Axmedaa kaa codsanaynaya, waa buuba.
Haye, haye. Haye, haye. Haye.
Taas haye, deji marka, thank you.
Haye, Muslim soo qabo.
Mustalifa waa kuu soo dira, soo qabso.
Ah, markii ugu horreysay Muslim.
Adeer, ani ma ii marinay mise?
Heesta sheeg magaceeda.
Haa, heestii Magool, alla ilahay jacaylkii jarbuu ila dhacee may ahayd heestaas ay shiday.
Allaylehe jacaylkii jarbuu igaarigo.
Odagii oo batrool ahaa caawa madaxweynihii maxaa qaldan?
Meelaan
Saaxiibkeen ilaah, saaxiibkeen ilka casana dee inaad heshiisaan baan rabaa, ma fahan?
Kow.
Adeer Daahir, waa fahmi kartaa maahanoo meesha u wada heestaas.
Haa.
Mustalifo way joogtaa, hoosay joogtaa, waa u diray hadday soo qabsanayso. Anu waalin waqtiga Aniga teemkayga off buu noqday.
Batrool, soo dhow.
Ameesan.
Daahir, arrintaa maxaa ka leedahay?
Meesha cagaarka taaba dheh. Batrol, soo dhowo abti, soo dhowo, meeshaas taaba dheh.
Waraa barnaamijaa la geli rabaa, hal mar asxaabtaa la hadlaa, iga raali noqda. Barnaamijaa la geli rabaa, 200 iigu xira tiimka Jacbur Fare, 200 iigu xira. Caawa toosaa u dabaaldegaynaa labada dhinac maadaama maayarka.
Waxba kama dhinee socda, waxba kama dhinee socda. Idinkaa
Gabadha u boobsiiya, haa, gacanta boobsiiya.
Idinkaaba follow back baan ka helaya 200 oo qof ha ka faa'iidaysataa raacdo.
Waka.
Idinkaaba follow badan helaya 200 oo qof maxay? 100-aa dhiman, 100 waa 100 waxa dhiman waa 100, 100 oo qof waa waxa dhiman waa 30 qofood waxa dhiman waa 30 qofood.
Aad iyo aad wax Dhashaa ka hara, wax dhasha, wax dhasha. Farta saar, adaa ka dhiman, adaa ka dhiman.
Waa 30 qofood follow ka faa'iidayso. Alla gabadhaydii abtigu waa soo gashay ayaan awaa.
Ambale waa gashay, waa gashay, waa gashay, waa gashay ambale boqolka. Boqolka waa gashay.
Maasha Allah, wallahi waa mahadsantaa keligii taliya.
Waa gashay.
Way gashay, way gashay, hambali leedahay.
Thank you.
Hambali, hambali, nabadgeli aan kala tagno.
Hambaliyo waxaana Jacbur maahana, Yacquub dheh, tijaabi.
Waa isku dayaa, waa isku daya maya boqolkaan haddaan gaar inay kara inaan karay u badan tahay, ma fahanti, inaan karay u badan tahay.
Jacbur
Marka hore waa kari waaye. Waa mahadsantihiin dhammaan intay soo follow gareys, aadaa u mahadsantihiin. Daahir Cali Sowna, adigana aadaa u mahadsantahay maadaama osbitada isiisa igu marti qaatay iyo ogolaatay qolkaaga hambalyada in lay buuxiyo.
Aadaa umahadsantiin dadkii soo follow gareeya dhammaan iyo intii hadashaada umahadsantiin dhammaantiin. Hambalya dadka isku tiimka ahayn dee beerka idinka ogahay aad iyo aad.
Maasha Allah, hambaliya in adeer. Adeer ku soco.
Thanks degan.
Haye, allay lehe jacaylkii jar buu iga rido, soo maaha? Haddaa kugu tuuraya.
Aadoo weyn waa haysaa.
Daahiro, TikTokan wallahi waa mucjiso. Cilmigay teleefonku iga soo wacay, ma islahayn ka war TikTok uu leeyahay. Waa yaabe hoos ha TikToka ilaan annaga le u maleyna ummadda dhanba waaba aaladii Facebook iyo waa laga soo guuray meelihii dhan. Meeshaana saldhig laga dhigtay. Hey hey, wallaahi bilaahi, caawa maxkamadda dabaaldega ka dhici doono iyo dadka ballansan idinka maxaa sugu waayena.
Wallahi waxaa maqli jiray daarood daandaasi madaa, hawiyana daanjibis madaayo.
At Picnic, we love good food just as much as you do.
Ayaantaa wii
That's why we get our cheese from the cheesemonger, our meat from the local market, and our bread from the best bakeries. And we even deliver it to your door free of charge at a great price. Like the French butter croissants from Bridor Bakery.
Big dreams start small. From getting your domain to creating your website, email, and
Jogbadiide allaylehe jacaylkii jarbowiga riide ifiyo jogbadiide allaylehe jacaylkii jarbowiga riide jifiyo jogbadiide meelaan jid marinban keligay jaciire meelaan jid marinban keligay jaciire nafta jamashadeediyo jeedaala eegmada jaleecada indhaha iyo qalbiga ijiite nafta jamashadeediyo jeedaala eegmada jaleecada indhaha iyo qalbiga ijiite sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya xaggeen u jeediyaa ama ugu jaheeya. Allaylehe jacaylkii jirbuu igu noqdee jawdiyo inka yaabe allaylehe jacaylkii jirbuu igu noqdee jawdiyo inka yaabe juglaya saasabaniyo jubwiga waraabshe juglaya saasabaniyo jubwiga waraabshe jilaalabaaniyo jicle laga Jubub awr igu jilib xire, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xaggeen u jeediyaa ama ugu jaheeya.
Waxay ii weyneynaysaa.
Allaylehe jacaylkii kabuu iga dhigtee, juqliyo ay jibaaxee. Allaylehe jacaylkii jabuu iga dhigtee, juqliyo ay jibaaxee. Jirgo ay habeen qura jira anuun ku seexane, jirgo ay habeen qura jira anuun ku seexane. Marba libax jibaadiyo jibiskiyo abeesada yan rogaadka qoobkan isku jiirna dowge.
Daahirow.
Marba libax jibaadiyo jibiskiyo abeesada jan rogaadka qoobkan isku jiirna dowge. Sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, sidaan u joojiyaa jiridugu adkeeya, xageenu
Xageenu jeediyaa yah.
Ama ugu jeeya.
Adkaatay.
Maxkamadda hala kala wado.
De doorbraak.
Caawa la baashaale ee raabiyo soo qor qoraal soo qor.
Thank you, adeer. Thank you.
Daahirow, heesteydii Axmed Xirse hal mar iigu tuur. Lasti. Waa buuba.
Waa duubanaa, waa duubanaa.
Waa duula. Heesta waa duula ii daar.
Heesta xamariga ahayd.
Xamariga ahayd. Sii daa. Heesta xamariga ahayd.
Maxaa qabanaysaa?
Inaan biibaan rabaa noo.
Maxaa qabanaysaa?
Aniga waxba ma qabanayo, ilmihii wax yar iiga dhiman noo.
U galay.
Haye.
Buuraan kor.
Beriga waa leesku baxaa, biyo iyo baadna iiga degaaye, beere anoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka keen. Beriga waa leesku baxaa, beriga waa leesku baxaa, biyo iyo baadna iiga degaaye, beere anoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka keen. Buura gura waa burura, baana baxsaha waa buuba, buura gura gura waa burura, baana baxsaha waa buuba, buuma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye, buuma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Obalo, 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 obalo.
Beriga waa leesbarahaa, beriga waa leesbarahaa, waqtigii boota looma baahne, baashaalka waa bilaabnaye, walboo burhaantaada banaanka keen. Beriga waa leesbarahaa, beriga waa leesbarahaa, waqtigii boota looma baahne, baashaalka waa bilaabnaye, walboo burhaantaada banaanka keen. Kura kura waa burura, kala baxsaa waa buura, kura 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 waa buura, kala baxsaa waa buura, uma leegu yeeri haaye, mana leega badi haaye, uma leegu yeeri haaye, mana leega badi haaye. Obalo, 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 obalo.
Aaway heesta
Lejan dhalay aryaa ii biisi heesta waa igu socotay. Wallaahi bilaa tala waa kululaada jaakada iska bixina ii kaad.
Ya.
Isiig ina daarto waa kululaada wallaahi bilaa. Alla qabyaalada xumaa, alla qabyaalada xumaa, alla qabyaalada xumaa. Ma noo biistid waryaa? Ilaa waaba caafimaadba. Wallaahi bilaahi talaa waa caafimaad. Qabooji horta, qabooji. Bisinka bisinka bisinka. Noo bis Daahir, noo bis. Haddii kabanka naga daana kareero kaban ma nihina.
Aaway hees oo dhahda ma jirta miyaa? Ninkii booteeya aaway?
Banaan wey waa kanaa baraanburo ku ogaa iyadoo heesaa ma soo baxday.
Ya, ma jirta miyaa saas idoo ah?
Maxaan ka saahe aniga? Maxaan ka saahe Daahiro?
Ahiya. Ahiya. Kuban cidla joogo gadaali jacayla jacayla wadnahayga beedo naftan ku goydo go'aydo miyaadu garaabey. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidaan ii galayo oyaa ii gargaaro gargaaro gacantayda saari. Ahiya. Ahiya. Gacalaha weynaa sidaan ii galayo oyaa ii gargaaro gargaaro.
Heesta aan rabo inaan ku saaro taqaanaa? Heesta aan rabo inaan saaro.
20 daqiiqa ii hartay, wallaahi bilaa waa kululaaday.
Ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku degdegin geedaha soo dhiib. Mar horan sameey ani, mar horan sameey, mar horan sameey ani, mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareemee xaggee maruusa? See dareemee xaggee maruusa? Gabdhuhu waa jiliin, ragguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxisku waa muhiim.
Waa damiin.
Waa dareeme waa timiin. Batuulakay hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso, meelaad karin adala caraka wila loolame lixda jir ismooday. Muusigayga dhegayso, marna daaro, magacayga ka fogow, waa balaayo. Hey jalaraal, xoogsade, xoogsade, libaax baa tahay, naag ah hoorsade, bool bara soo marso shabsade.
Waxaan ma ku dheeli naqaana, Daahiro.
Ha degdegin, damiir isku yeel.
Degdegin, damiir isku
Ha ku degdegin geedaha soo dhiib.
Geedaha soo
Mar hore sameey ani, mar hore sameey, mar hore sameey ani, mar hore sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareemee xaggee maruusa?
Dareemee xaggee maroosa?
See dareemee xaggee maruusa? Shaka xumashow.
Waxaa ii daartaa mataqaanaa?
Shakhsi tu shakhsi maniga saaxiibkii nolosha gaad.
Waxaa ii daartaa Ilka Casa, ii daar Ilka Casa, ii daar.
Sawir bay jiidayaan, miday ka ilmaynayaan, kuwa way isdileen.
Maxaad tirsaysay?
Ilka Casa dabiibi ii daar ku raaxaystay.
Dhegayso, heestii ku ceshaynaa, heestii Axmedaa ku ceshay lafteedii.
May Axmed waa noogu celina hal maroo dhextaala Ilka Casa noo geliya.
Maya, Axmedaa ku ceshanaynaa.
Haye waaya, waxaan sameynaynaa? Wallaahi bilaa tala waa kululaaday.
Maxaa kululaanay?
Kuleel ayuu noqday.
Way u kululaatay waay.
De waa dhididada, waa kululaaday. Aysiga hadda daarta.
Yaa yaa yaa, iwa sheekada, iwa sheekada, iwa sheekada.
Ah, la isku soo baxaa.
Si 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 si.
Ah.
Si si si
Basiiradaada banaanka kee. Buura gora waa buura, kaala baxsaha waa buuba. Buura gora gora waa buura, kaala baxsaha waa buuba. Uma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Uma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye. Ogolo, ogolo.
Hoyaali hoyaali. Yaa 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 yaa, fanaanad caana ayaa hees ii soo dirtay, fanaanad caana oo taqaanaan, oo fanaanad caan candhala ah ayaa hees.
Tee Waay, tee waaye taas, tee waayena?
Naag fanaaniin Soomaaliyeed top 10 ku jirto, gabdhaha ugu caansan.
Noo soo daa, 15 minute aa naa hartee.
Yaa waa baashaalne, caa waa baashaalne. Sig Mustalifa haddaan wacayaa hadday iga qabanayso waay.
Ilka Case noo gee hal mar Ilka Case.
Adiga shido.
Aniga dee moobilkayga haddaa ka shita ma la maqlaayo no.
Waa kuu qaraaxeeyey, waa kuu siday asad, waa ku ciyaarsiiyey.
Walaahi waa kululaaday bilaah.
Ha, isdeji xaaji, isdeji.
Haa wallaahi bilaah tala waa kululaaday, ilaah bay ka tahay. Hadda insiigiyaan daarta inuu qabow igalaan ka baqaa wallaahi. Ilka Case.
Ma qabanayso gabadhan.
Mustalifa hoose joogtaa haddee soo qabsanaysee. Qolka waa joogtaa.
Koolay ku jirtaa kool. Sug sug. Saddex jeer waxaa ku dhawaaqdaa Gurceelow cayr maahi, cayr maahi, cayr maahi dheh.
Reer niyow, adinka ma waalateen maanta? Dabaaldegiina iyo niikadiina iyo xala waxaa samaysay Facebookada waa soo arka, waxa aad fiidiyaal gashatay, waxa sawir ku jira, ugu yaraan lacagtaa ka samaysa qofku og male. Niyo adiga niyo ma seexatid saaxiibu, ma seexatid miya? Wax yaa ku jarjara daayiro meesha kuu geliyay?
Saddex jeer ma dhihi kartaa aniga cayr maahi, Habar Gidir maahi, Hawiye maahi, ayaya ceeblooy, ceeblo ma dhihi kartaa?
Daahir, soo qofka joos male, qofku raba soo ma taageeri karo.
Ma dhihi kartaa? Joos waa laa fiiri, dhegeyso Gurceel, aan toos wada hadalno, toos aan wada hadalno.
Haye,
Adeer, annaga qabiil baan nahay, qofna maanta ma necbi oo dadka dhan waa wada jecla qabiil kasta yihiin.
ma diidan aniga. Haye, haye.
Annaga qabiil baan nahay, qadiyad baan nahay. Tit for tit wax leebaa jirta, saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Qofkina dulmiso oo qabiilnimo noo xumaysa oo walaa Ilhaan Cumar oo annaga gab ilma noo dhasho oo weliba annaga qoyskeenna ah, muwaa dhegeysan ina tiri dadka xunka ah oo guryaha ii joog ina tiri, maa dhegeysan waxay nagu sheegtay, waa dhegeysan.
War waxaas way soo jarjareen gabadhaa sharaftan oo walaasheena, waxaas kuma hadlin.
Dhegeyso marka, annaga waxaan kaa rabno, fiir, waxaan kaa rabno hal xaba aan ka heshiino. Haddaa rabto Daarood ku bir, haddaa rabto Majeerteen noqo, haddaa rabto Gurcelis muufintu Mariixaan noqo, wixii aad doonto noqo. Walaalow, marka aan xifaaltamayno magaca qabiilkeenna noo dhaaf, magacaan kuu qorno Gurceel noo soo tirtir.
Adiga marka maya, qabiilka aniga aan caayay ama qabiilka aan Habar Gidir oo ka dhashay ama Hawiye oo ka dhashay aan meel u fariista, bal ii sheeg shaksiga aniga niyadeyda iyo qalbigayga aan ka taageero oo Soomaalinimada aan ku taageero.
Fiiri,
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano u niikinaysa, maxaa ugu niikinaysa awowgay?
Dhegeyso, dhegeyso walaalow, markay xaniintaaba taaganta wax ma kaa codsan karnaa?
Waagu madaxweynaha noqon maxaa ugu niikinaysa? Xaniyo taabadka
Magacaan Gurceel annagaa iskale. Dhegeyso, magacaan Gurceel rahan mana galo intaad qaaddo maalina aad geynayso Burtinle.
war magacaan shaqo kuma le. Magaca Gurceel anaa u dhintay, anaa iskale, anaa kaadi cabay.
Walaa
Xun xun oo reer Maxamed aa tahay, meeshii reer Maxamedka degaan ma aamintid? Maxaa iga daba dhigay aniga?
dhegeyso walaalow, magacaan noo dhig, butishan qabanayaa, magaca ha dhigo.
Maxaa igaa daba dhigay aniga?
Sog sog sog, codaan qabana, sug.
Fiiri magaca meesha ugu qoran, magac reer Maxamed miya? Maxaa kaa gala? Ma reer Maxamed aa tahay?
War waa magaaladeen dhamee Gurceel Jannaad, ma Gurceel Jannaad ogolna?
Shaqo kuma lihid.
Maalin kasta Gurceel Jannaad dhiiqal dhex fadhidaay, magacii baa ceebaysay.
No, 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 no.
Sharafta Allah kaa qaado, sharafta Allah kaa qaado Gurceelow, sharafta Allah kaa qaado.
Sharaf ma lihid, sharaf sharaf lahayn.
Sharaf aan lahayn marka hore boolka dhigaya. Fiiri, magaca ha dhigo waa qosolka, miyuu dhigo waa ooyinta. Magaca ha dhigo waa qosolka.
Dadkan ma boolka ma waxaa ku dhigay ma?
Magaca ha dhigo waa qosolka. Acab Gurceel, aniga waxa dadka codaynaayo Gurceel, waxa shacab codaynaya daawo. Ilaah baan kugu dhaariye Gurceelow,
Wareer, aniga Sacad waa walaalahay, dadkan tolkayga aniga
shacabka codaynaya daawo, dhegayso, 1000 bay hal mar ka boodeen, 1500 bay marayaan oo qof.
Aniga Sacad fiiri, aniga Sacad waa walaalahay.
War sacab kaalama hadla, ani waxaan kaala hadlay ciddii oo dhan, familkii oo dhan baa diidan magaci haada weyn.
War aniga Sacad way wataan gabdhaha Sacad madaxa ii saarnaa dad weeye.
Kun iyo meeqo Gurceel, kun iyo meeqo Gurceel, kun iyo meeqo, fiiri Gurceel, kun iyo meeqo qofood, fiiri Gurceel, fiiri Gurceel, fiiri imisoo marayaa codaynta
Wax male galab xunaa taaniyo kalabaa taaniyo iska baxniyo
Gurceel, meeqo marayaa codaynta baastar iyo xunka ah. Fiiri arag in shacabka coday, fiirinta dhihi midgaan iyo xunka hunufka ah.
ya.
Maxaa magaca cayr ku dhiibay? Maxaa magaca Gurceel Jannaad ku dhiibay? Midgaan iyo xunka ah, Gurceelka ah, hunufka ah ee wasaqda badan ee waxaa weeye dhuqdhuqa ah, waxaa weeye ewelba anaa kuu qaldamay, jidka lagaa soo helay. Waa ka dhaarsaday, ka dhaarsaday.
Niyahow qasabba magaca looga dhigayaa. Haa Gurceel istaagaana laga ridayaa. No more jixinjix, no more calaacal. Isaga dhanba hawada lagu duwanayaa. Magaca hooyadiis iyo aabihiis ula baxeen hala soo baxo. Midda kale ilmihii saas lagu soo koriyey waaye.
Maamadan ina adeertayo Habar Gidiroo ceera way soo korsatay. Nin walaalkii qof kale uga hiilinaya intee lagu arkay? Haa, idaacadda fiidnimo dushaa la kormaraya. Haa, baashay caawa.
Waa fiicanay, warrama.
Midda kale, Daahir, oo maamadii oo ilmaha laga qaatay ma keenaa mise oo waxay la yiri soo qaba laga soo qoray?
Soo aan hambalyayna u kaadi.
Haye, hambalye.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin.
Waqtigay waa iba ii dhamaadaba.
Gurceelna waxaan leeyahay waa sidii lagu sheegay, magaca noo dhig. Burush xaara meel ba la geleysaa.
Aad iyo aad. Salaamaya landheer landheer.
Salaan sare abaaye.
Magac naga hadlay wallahi, bee kushe waa kaftan ma aha, magac naga hadlay.
Magaca noo dhig.
Magac nooga reeba ninka.
Aad iyo aad. Hambalyo aan idin leeyahay dhammaantiin.
Calool nugulidaayey.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. War ninkii lasoo furay waa kan ninkii lasoo furay.
Ma la fiican Ya.
Oo weyn ahaa.
War xaaladaha ka warrama.
In lagu soo furay bas anagu cusub oo xaalna guulaysanay. Adiga horta ma gruubkeena amase waa naga soo horjeeda?
Aniga waa u dhexeeyey Soomaali weyn.
Maya, Soomaali Soomaali meesha ma taalniyo waxaas kiilo ow.
Ani saasaan ahaa, dhexdhexaad baan ka ahaa.
Kama ahayn haddaad sheekada aad bilowday ninkaasaa la jirta.
Maya, shalay soonigii
Wuxuu yidhi Soomaaliyaan ahay, laakiin wiilkaas Soomaaligaan u codaynayaa buu yidhi, wuu hadlay.
May, shalay soonigii qolkiina ka hadlay ma ahayn.
Haa, qolka intaa ka hadashay oo laga guulaystay hambaliya Soomaalida kale ay dhah.
Haa, anigoo shalay waa anigii Haa, maya, aniga shalay waa taan idhi Fiiri, wiilkan guulaystay
Maadaama laga guulaysan. Laga guulaystay dheh.
Laga guulaystay ah.
Haa, kii ma jirta Daarood laga guulaystay, Warsangeli, haa, kii ninkii Warsangeli.
Adoo ciyaarayaan ku arkaya maanta, maxay u leeyihiin lug bay jiis ka tahay ya?
Niyahow, islaantiina waa furay baa tiri, beejkaagina waa soo gashatay, xaa qaldama rajactu baa tiri.
Aniga pagekay ma ku jirtaa?
Mhm.
Wallaahi ma arko iyo billah.
Laa bilaa talaa, waa ku camirantaa weli oo ku sharaxantaa, waa isdhaa, waa ilaawiye, niyaddaa iska iri.
Xagee?
Fiidiyada wallahi beejkaagay ku jirtaa.
TikToka?
Mhm.
Wacdalla.
Wacdali wacda rasuul shar makuu soo dhahaa?
Ya.
Luuqaaga makugu soo celiyaa replay?
Ah.
Anu waxaan ka shaqeeyaa.
Ee waa xirxiray masuuradii aniga, maxaa dhacay ya?
Aawe Daahir, aawe Daahiro.
Waa kana.
Horta adi maanta qaladaa samaysa, ma ogta?
Haye.
Meel lagu hambalyeynayo inaa loser soo Inaa soo saarto ma ahayn.
Hadhow, hadhow, insha Allah.
Haye.
Waa ku qaldantaa taas.
Wallahi runtaa waa.
Yaa.
Wallahi runtaa waa.